Magacayga ah Ibraahim Xasan Mursal, ku magac dheer Cadaawe. Maanta haddii Ilaahay idmo, garoonkan Dhadhaab waxaan u taagannahay inaan dib ugu laabano waddankaygii hooyo, annagoo si iskayga aan u laabanayno, insha Allah. Taa waxaan u mahad celinaynaa dowladda Kenya iyo hay-adda UNHCR, annagoo si gaar ahaanada haddana ugu mahad celinaya walaalahayga gobolkan Waqooyi Bari.
Xabiiba Cali Maxamed aa lee dhahaa. Dalkaydaan rabaa, hooyankay kuma caasinay, aadaan u jeclahay meeshaan. Ilaahay mahadle, wixii Ilaahay igu sii waan ku cunay. Haddana wixii ii dambe Ilaahay ii soo qaaday. Haddana haddii bahelo dalkayaan u jeedaa, sida ii nabad hoolalean ahay, beereyaan ahay, waxaasaa inay dhaqdaan rabaa. Waa sidahe saako waan u socdaa. Sababta un laabana dalkay rabatiis hooyankayaan rabaa, saasaan u socdaa. Maxaan qabsan jiray? Beeraan falan jiray, lo'aan dhaqan jiray, eryaan dhaqan jiray, beeraan falan jiray. Waxaan qabsanaa haddana xoolaan gadanahoo, beeraan tabcanahoo, waa kaas eryaan dhagaa, geelaan dhaqaa. Haddii rab nolosha qaxootiga, alxamdulilah, wixii Ilaahay igu sii waan ku cunay, ilaa abaarkaana gaajo xoog lahaa naga qabsan.
Cusmaan Cabdi Yarko, inaan dalkeeda ku laabto anigaa go'aansaday. Marka ilmaheyda waa sagaal, sagaal ruux baa gaarkeeda Kismaayo. Dee dib u laabasho waay. Hadda qof xukuma way u qasbi ma laha, dalkeeda hooyo aan iskaga laabahaya. Kismaayo markaan tagay inaan dhulkeeda hooyo aan ka shaqaysto, wax Ilaahay iiga bixiy aan ka calfadaan mataqaana aan rabaa. Cid i qasabtay male, dawla ay qasba, ayada ay qasba, aniga dhulkeeda hooyo inaan iskaga laabto.
Magacaygu Cabdiqaadir Maama Cali. Waxaan ku socdaa dalkayga hooyo, gaar ahaan waxaan ku socdaa magaalada Kismaayo. Waxay qasbina mana dantayda aan go'aansan inaan guuro. Waa sababa dalkayga uu ii baahay, dantayda inuu guuro waa kaa. Insha Allah waxaan rabaa si aan dadka la qabsado, deegaanka la qabsado oon shaqaysto.
Magacayga waxaa la dhahaa Deeqa Cali Cabdulaahi. Waxaan u socdaa dalkayga hooyaan u socdaa, waayo awalka hore dhibkaan uga imaaday weli maxay aheeday, maxay nabadgelyadiisii ma taalo, waayo dalkii aan nabadgelyo usoo doonanin dhulkayga iga kacay leeyahay idhaafa, hal wadankiina aadayaan la leeyahay. Saasaan dalkayga ugu laabanayaa. Sababta dalkayga hooyo waa awalka hore dhib aan uga imaaday, haddana haddii laleeyahay noqo dalkayga hooyo waan u baahanay, waan u noqonayaa. Xagga waxaan haddaan tago inaan xamaasho ayaa ii qorshaysan, maxaa oo dalkayga hooyo aan ku dhinto. Awalka hore asaan ku dhashay, haddana asaga baan ku dhimanaya, ugu laabanaya.
Magacayda waxaa la Xasan Isaaqali. Waxaan ka mid ahay dadka maanta laabanaya. Waxaan go'aan ku gaaray inaan waddankayda ku laabto, magaalada Baydhabo, inaan iska xamaasho oo beerahayda iska fashaa iyo dhayaal qorshaysan. Qaxooti in badan aan ku jirnay, adi ilaa 6 sano, 5 sano aan qaxooti ahayn. Markaan soo imaanaynay kolley waddanka abaaraan ka iman, haddana waddanka abaara inaan ku laabano aan rabnaa. Marka danta adiga duruufo jirta darteeda inaan u laabano aan rabnaa. Markaan tago beerahayda fashinay, maaragtay, dadkeeda ka mid ahaan waan xamaalin dankeeda. Wixii shaqo ahay, ganacsi, beer, wixii inaan qabsado. Markaan tago wixii markaas ii soo baxaan qabsan.
Magaceeda waxaa lahaa Axmed Cabdinuur. Soomaaliya dib u laabashadeeda mid liigu qasba ma aha, danaheyda ay u qasabtay inaan u laabto iyo hoolaheyda moogii, cid igu qasabta ma jirto. Sida ay tahay daruuf hadda maarata Kenya ii keenta ma aha, waa dib inaan u laabta go'aan ani aan soo gaaray. Xagga markaan tagana inaan shaqaysto oo danaheyda u shaqaysto, xoolaheyda aan qabsado, ilmaheyda u xamaasha, Soomaaliya nabad inuu Ilaahay iiga dhigo ayaan rajaynaya. In badan baan qaxootiga, 25 sano aan joognay qaxootiga. Dalkaanada inuu nabad noo noqdo ayaa noo roon. Mar walbana inaan dalkaanada nabad aan ka dhigna ayaan rajaynaynaa. Si walba ay noqdaan dalkaana noo roon. Dadka qaxootiga kale ku jiro waxaan ugu baaqi lahaa inay wadankooda nabad ay ugu noqdaan, sidii ayadoon la qasbaynin, laakiin mar walba inay wadankooda nabad ay ugu noqdaan rabaa.
Waxay ahaayeen codadkii dadkii dib u laabanayay. Haddaba dhinaca kale waxaa jira in maamulka Jubbaland uu walaac ka muujiyey qorshaha dadkan dib loogu celinayo. Cabdirashiid Cali Gooni waa barasaabka gobolka Jubbada Hoose. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayuu uga warramay waxa uu walaacaasi yahay.
Markii laga yimaado annaga Jubbaland ahaan ama Jubbaland State of Somalia, ma hayno runtii xaqiiq dhab ah oo ku salaysan dadkan la celinayo, taasoo aanu walaac badan ka muujinayno resettlementiga ama meelihii la dejin lahaa, shaqa abuuristii, haddii Ilaahay kuusa mogol yahay, sida ay ula qabsan lahaayeen dadka sii deganaa meesha. Arrimahaasoo dhan waxaanu ka muujinaynaa walaac badan. Hay-adda UNHCR runtii xiriir fiican oo dhow oo arrimahaas qorshihii iyo haddii Ilahay kuusa mogol yahay nidaamkii oo cad kama hayno. Hay-adda qaxootiga ee saldhigeedu yahay Nairobi, arrintaasna kulan baan kala sameeyey anigu haddii aan ahay guddoomiyihii gobolka Jubbada Hoose.
Walaacan aad muujinaysaan marka ma kala hadasheen UNHCR?
Aan dabcan wiigii dhammaaday hadda waxaan shir la lahaa official gabadha ugu sarreysa qaxootiga adduunka ee Soomaaliya u qaabilsan. Waxyaalihii aan kala hadlayna wuxuu ahaa arrimo badan oo xagga security oo kale walaac baan ka muujinay.
Amniga.
Amniga. Sababtaan uga muujinayna waxay ahayd nin dhalinyaro ahoo dugsi sare kaga baxay qaxootiga ama jaamacad kaga baxay, markii waddankii lagu celiyo, haddii uusan shaqo helin, haddii uusan helin waxbarasho si uu sii wato, baagamuudu noqonaya. Marka waxaa u sahlan laba wey inuu mid noqdo: in uu aado badda Oo tarhiibo ama uu ku harqado, iyo in uu si sahlan ay u recruit gareeyaan ama ay u qaataan nimankan dhallinyarada ee afka duuban ee Al-Shabaab. Marka arrintaa walaac badan baanu ka muujinaynaa, waan ku celinaynaa, waan ku celinaynaa in arrintaas xal loo helo. Midda labaad, waxaan walaac ka muujinaynaa dadka la celinayo. Dadku ma aha xoolo intii meel laga kaxeeyo meel la geynayo. Waa inay leeyihiin meelihii lagu celina. Annagoo Jubbaland ahaan laba qodob baanu ballan qaadnay: dhulka inaanu siinayno qaxootiga iyo inaan securitykooda, Ilahay baa security ka sugay, amnigooda sugno. Laakiin dee dadkii oon guryihii resettlementiga meelihii la dejin lahaa aan la dejinin, iyagoon mashaariic shaqo abuur loo samaynin, iyaga oo haddii Ilahay ku sugan, dadku badankooda waa wada kalluumaysato, waa wada beeraley, waa wada xoolo dhaqato. Intii ayagoon mashaariic loo samayna haddii la iska celiyo, walaac dhib badan baa ka iman kara.
Cabdirashiidow, kuwii horey loo celiyey bal iyagana xaalkooda nooga waran. Ama Kismaayo ha la geeyo, ama Geda ha la geeyo, ama degmooyinka kale Jubbaland ha la geeyey.
Dadkaasi runtii si dad volunteer ama iskooda usoo noqdeen. Waxay un noqdeen dadkii aan lasii dhibaataysnayd IDPska ama barakacyaashii. Barakacyaashii bay ku biireen. Dadkuna ma doonin inay barakacyaal noqdaan, intii qaxootiga laga qaado in haddana la geeyo Kismaayo iyo Afmadow iyo Badhaadhi iyo Dhobley iyo Doolow iyo Baardheere iyo intii la geeyo Ceel Waaqi, intii la geeyo in ay IDPs noqdaan oo meel ay ku xaraysnaadaan oo dadkii ay. Waxaa ka fiican in marka hore dadka loo sameeyo qorshe shaqa abuurid, mashaariic. Ciddii kalluumaysata, dadkooda kalluumaysata ahaayeen, kalluumaysa loo wareejiyo, la dejiyo xeebahan dheer ee Joray iyo Kismaayo laga bilaabo. Dadkii ka soo qaxay, for example, Jubbada Dhexe, waa dad beeraley ah wey. Waa dadka in la geeyo Baar Dheere. Kuwa ka soo qaxay waa beeraley. Gedo, haddii Ilahay kuusama gol yahay, Ceel Waaq, kulli.
Waayahay Cabdirashiid, maanta ugu dambaysa dadaa la celiyey. Waxaan aad hadda ka cabanaysaanna waxa weeyaan war wixii qorshaha loo sameeyo dadka ha la celiye, laakiin meel lagu celiyo. Marka soo ma moodid arrintii inay weli sii socoto?
Waa su-aal aada u fiican, Atosh. Runtii maanta ugu dambeysay waxaa la celiyey 170 qoys oo u dhiganta ilaa iyo 1500 oo qof. Dadkaasi ma haystaan meel ay ku noqdaan. Amiin, markaan kuleeyahay meel ay ku noqdaan, ma haystaan meel ay degaan oo kasii horreysa ma jiraan. Waxaa laga yaabaa UNHCR tu inay xoogaa yar oo maaragtay sahay ay siiyaan, laakiin ma aha long, ma aha waqti dheer oo ma aha ay ku noolaan karaan ma aha.
ay ku noolaan
Wadamo badan oo qaxootiga laga celiyey, loo celiyey baa jira. Ruwandaa jirta, waxaa jira haddii la Liberia jirta, waxaa jirta Congaa jirtay. Kulli intii aan dadka la celinin, hay-adda qaxootiga iyo dadka maamulada loo celinayo waxay samaysteen qorshe cad oo dadkaa lagu celinayo, hadday degaan noqoto, hadday mashaariic noqoto, shaqa abuurida. Dadkaas oo qorshahoodii cad yahay ayaa la celiyey.